الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Mar walba aad dukatid, mar walba aad duceynaysid, dalka waa asaasi. Wallahi waxaa aaminsanahay nafteyda inuu dalkayga kasoo horeeyo. Nafteyda waa shaqsi, laakiin dalkayga markay noqoto dad badan oo soo socdo, dad badan hadda dhalanayo, dad badan oo hadda koraayo ayaa ku xiran. Marka laakiin shaqsi markay tahay dalkayga iga horeeya, lianno ani waa shaqsi keli ah. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena quluubtooda ha isku dhayo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hainoo saqiro. Allah subxaana watacaala wax walboo jecelnaho firdows al aclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Ani jecelkayga ugu horeeya waa dalkayga, waa number one. Waxaan ku doorsado maaha xataa nafteyda. Ilaahay subxaana watacaala dalka hainoo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha usoo sahlo, intaan guur haysan guur wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka maqan ha usoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanina shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. I don't know. Xalay markii oo aan Facebook ka arkay, yani shalay xoogaa iska mashquulsaneynay, waxbaa iska hagaajinaynay aniga iyo dadka guriga isla degannahay, waxbaa kala hagaajinaynay, waxbaa isku hagaajinaynay. Alxamdulilah, waqti dambaa jaanis uu helay in aan Facebook aan furo. Subxaan Allah, Facebook markaan furayna waxaan arkay Hotel Xayaat ayaa hadda la galay, Hotel Xayaat ayaa hadda qarax ka dhacay, hadda ayaa saddex, yani hal daqiiqa ma oolin marka aan arkay qoraalka ama degdega. Runtii waan naxay. Dabcan dadkaaga Soomaaliya joogo oo dadkaaga waaye, dadkaas siiba ehelkaagii aad dalkii ku dhex nool, ehelkaagii aa meelihii qaraxa ku dhaceen ka shaqaysanayo, ehelkaagiyaa meelihii asxaabtaada meelaha qaraxa ka dhacay ka agdhow. Runtii isla markii waxaa kugu soo dhacayso inaad telefoon wacdid. Wallaahi dadka dalka jooga, annaga qurbo joog haddaan nahay, aad iyo aad iyo aad haddaysan maskaxdeena dhiig ku furmin waayo. Ilaahay subxaana watacaala se hanaga koriyo. Ilaahay subxaana watacaala hana ammaansado, ayagana ha ammaansado. Annagana waxaa salka u saarannahay naxdin awgeeda, naxdin awgeeda inuu maskaxdeena dhiig ay ku furanto. Isla markii markaa aragtid Soomaaliya, siiba Muqdisho, wax ka dhacay ama hoteelaa la galay ama qaraxa dhacay ama dagaala ka dhacay, markaa maqashid isla markii number one waxaa kugu soo dhacayso ehelkaaga kugu soo dhacayso. Hadday hooyadaada joogin, hawreertaada joogto. Hadday hawreertaada joogin, ayadaada joogto. Ayadaada hadday joogin, eedadaada joogto. Eedadaada hadday joogin, adeerkaaga joogo. Yacni wax ehela markaas kuu jooga. Isla markii waxaa kugu soo dhacay ehelkaaga inaa wacdid. Maxaa kuugu daran? Maxaa kuugu daran? Maxaa kuugu daran? Maxay tahay mataqaanin tan kuugu daran? Marka telefoonada dadka aa wacaysid dhan ay dansan yihiin, ay habada ka maqan yihiin, ay qadka ka maqan yihiin, waxaa kugu taagnaanaysa utun ama walwala halkaas lagaaga istaajinaa, qalbiga wax lagaaga istaajinaa. Maxaa is leedahay? Xaggay ka baxeen? Maxaa ku dhacay? Maxaa si ah? Say wax u jiraan? Yaa wax weydiinaysaa? Qof walba haddana kaaga sii daran, wadarta iyo shimbirta maxaa Kulmiye? Warafka iyo shimbirta maxaa Kulmiye? Qof walba aa wacdid lagaama qabanayo. Markaas maxaa sameynaysaa? Walwal number one ehelkaaga aa kugu soo dhacay iyo asxaabtaada iyo dadka aad taqaanay aa kugu soo dhacay. Markaasaa wicitaan galaysaa, inta wac, inta wac, inta wac, kilometer 4 ku yaalaa. Marka la dhahayna runtii familkayga igu soo dhacay. Saxiix, yani dadku waa dadkayga, dadka meesha ku jiraan waa dadkayga. Haddana waa la kala kulul, waa la kala yani damqasho badan yahay. Dadkaaga dhaqsi kugu soo dhacay, hooyo macaanta kugu soo dhacayso, aabo macaana kugu soo dhacay, walaalahaaga kugu soo dhacay, waxaa dhashida kugu soo dhacay. Wac teleefoonkii, meel walba wuu dansan yahay, telefoonka walba wac, waa dansan yahay. Heer waxaa danta ay kugu qasbaysaa qof dalkiiba ka maqan, meel kala jooga inaa wacdid.
Dadkaas wac, yani haddii markaas lacag ay ugu jirto dadka wac, bal fiiri. Inta ilaa aad ka deganaysid waxay kugu noqonaysaa wax weyn. Beriyo aa maqnaanaysid ilaa aad deganaysid, rasiid aad soo gadanaysid. Ilaa inta badan hadda qurbaha rasiid kaar lama gato, kaar oo lacag ku shubasho lama gato. Inta badan 99.9% internetaa la isticmaalo, wax dal lagu waco lama isticmaalo. Intaasoo waxay kugu noqonaysaa ilaa aad jarjarada aad ka degaysid ama dukaan aa aadaysid ama kaar aad soo gadanaysid aa ku shubanaysid, intiyaa wax weyn kula noqonaysid. Waxaa wax dhow ah ka dhigaysaa qof kaloo dibad joogo ama meel kula joogo ama meel fog ha joogo ama meel kusoo dhow ha joogo, inaa wacdido, aad dhahdid dadkii ka wardoon, wac, rasiid ma kugu jiraa, wac heblow, rasiid ma kugu jiraa, hooyaday ii wac, aabahay ii wac, walaalahayga wac, bal fiiri waxaa dhacaa la sheegaya. Marka heerkaasaa gaaray shalay, subxaan Allah. Waa iska xanuunsanaa, xanuunkii dhan ma fahmin, ma aqaan ayaantan xoogaa waa. Almuhim, khayr Ilaahay ha ka dhigo, dembi dhaafna Ilaahay ha noogu dhigo. Fa subxaan Allah, waxaa wacay dhowr qofood. Markaan wacay aan waayey teleefanadii, ehelkiina ii bixi waayeen. Waxaan wacay meel kale oo ka baxsan, maxaa dhahdaa, si wadankii. Intaa wacay waxaan dhahay, wac hooyaday, qadka ha soo gasho, walaalahayga wac, qadka hala soo galo. Marka hooyo alxamdulilah qadka ii soo gashay. Hooyo markay qadka ii soo gashay, ha hooyo, ma fiican tahay? Ilmihii ka waran? Yaa maqan? Heblo waa maqan, wuxuu jiraa yani xoogaa asina meel magaalada ka baxsan oo aaday. Halka wiil wuxuu u aaday ciyaar iyo kubad iyo waxyaabahaas, waad ka dareemi kartiin dhalinyarta. Okay, aabe iyo hooyin, walaalayaal iyo kulli see yihiin? Alxamdulilah, waa la wada joogaa. Wiilaa naga maqan oo dhankaas ka shaqeeyaan, haddaa wacaynaa, ayagana waan fiirinaynaa. Haye hooy macaanta, wac, igu soo warceli. Qadkii dhan wuxuu noqday yaa Facebook fiiri, waalidkii Facebook maxaa dhacay, waa la galay, waa lagu jiraa, dad baa dhimanaya, gabar iyo saddexdeeda caruura kala lumay, naxdin, subxaan Allah. Gabaraa Facebookeeda waxay kusoo qortay, na badbaadiya, na badbaadiya, na badbaadiya. Xanuun waaye. Maxaa qaban kartaa? Maxaa badbaadin kartaa? Maxaa sameyn kartaa? Shaqsi keligiisaa tahay. Waxaa noqday ina qolkii iyo saaladii ama fadhigii inaan u dalandoolo oo marna qolkii soo aado. Yacni subxaan Allah, ka inuu inaan wax qaban karo kale, ka inuu inaan biibi karo. Haddaan biibo, haddaan dhex joogo xitaa, maxaan qaban karaa? Maxaan meesha ku sameyn karaa? Maxaan badbaadin karaa? Ilaahay unbaa wax badbaadin karee. Subxaan Allah, qolkii iyo fadhigii u dhexeey waan baxaya, qolkaa galaya, waan waxyaran soo fadhiisanaya. Maskaxdeyda waxaa ka taagan waa anigoo tagay, maxaa dhahdaa, meeshii. Tayib, haddana waxaan leeyahay, maxaa ka qaban kartaa haddaad tagtid xitaa? Maxaa qaban kartaa? Saalada fadhiga imow, waxyar fariiso, maskaxdaada ka shaqaysay. Haddaad dhex joogi laheyd ka waran, maxaa qaban laheyd? Haddii adi oo madax ahaan laheyd ka waran, maxaa sameyn laheyd? Haddii ra-iisul wasaare ahaan laheyd ka waran, maxaa qaban laheyd? Intaasoo dhan qofka biniaadanka, shaqsiga insaanka, waxbay u dhibaysaa shaqsiyan, nafsiyan waxbay u dhibaysaa, waxbay u dhibaysaa. Cala fikra, annaga Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan, annagoo dhan psychology ahaan waa u xanuunsannahay. Kanoo kale hadda shalay intaas marna fadhiga aan fariisanayo, marna aan qolka aan tegayo, mar fadhiga aan keligay isla hadlayo, mar jikada aan galayo, biyo aan soo qaadanayo. Intii dabcan nafsadeyda way waxbay u dhimaysaa, ma ogin, nafsadeena waxbay u dhimaysaa intaas, ma fahmaysiin? Marka kabaran qofkii dhex jooga, kabaran qofkii markaas xaaladaas uu ku sugan yahay ama xaaladaas ay ku sugan tahay ama dhegihiisa wax ay maqlaayaan. Ilaa i xale social media taabac, hooyo wac, maxay sheegi kartaa hooyo? Mayadaa meesha dhex taagan? Aabbo wac, ma asigaa meesha dhex taagan? Walaal wac, ma asigaa meesha dhex taagan? Asxaab wac, maxaa qaban kartaa? Maxaa yeeli kartaa? Maxaa meesha ka sameyn kartaa? Qof ha kusoo waco, qof oo asxaabnaha hadda iga soo wacay, meeshuu ku dhex jiraa, usoo duceey, maxaa qaban kartaa? Yaa Allah, yaa Latiif, ma garanayo wallaahi dalkeeni wixii ka qaldan, I don't know. Shalay may ahayd, ma aqaano, naag, maamo ama islaan, sidaa u taqaaniinbo, ama hooyo ninkeeda salaada aaday, wuxuu usoo noqday gurigii isagoo loo soo jabsaday, gurigii la jebiyey oo la qalay. Maxay haleyday? Maxay galabsatay? Warheedha, maxaa khaldan? Inkaartan xaggay naaga timaaday? Maxaa qaldan? Maxaa si ah? Sidaan si dhaantama lanoo waayay. Nabad aan aragno waxaa noogu dambeysay 6dii bilood maxaakiimta. Aniga shaqsi ahaan ma soo arkin nabad, dalkiio nabad ee ma soo arkin. Heer waxaa gaarsiisanaa maalintaan xabad maqlin aan dhaho, maanta xabad ma maqlin, maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Dhigaha maxay dhub ii yihiin? Xabad dhan ma maqlin. Waay Maxaa jiro? Yacni xabadiya waxa uu arkaa inay wax wanaagsan taho kale. No, wax wanaagsan ma ahan. 6da bilood maxaakiimta noogu soo horeysay inaan nabad aan aragno, inaan lisdilaynin, in wadanka si nabad aa ku mari kartid, in meeshaa rabtid aa aadi kartid. Siyaasa I don't know, ma aqaani, waxba kama aqaano wax siyaasada, laakiin ma aqrista xitaa waxyaabaha siyaasadda ma aqristi. Keliya waxaa aqristaa waxyaabaha markii la dhaho qarax baa dhacay, waxyaabaha si aan u taabaco wixii dhacay, wixii soo kordhay, wixii meesha ka hagaagay inaan taabaco, ama meelaa la galay oo kale markii la dhaho inaan aqristo si aan u taabaco sida dadka ay noqdeen, xaalkooda siduu yahay, sidii loo badbaadiyey, sidii oo markaas meesha badbaado ugu dhacday. Kabaran meel 24 saaca ama 24 saacadood ama 24 hour lagu jiray, maxaa dhici karo oo laba meel lagu dhex dagaalamayo, weliba dadkii meesha jooga ay noqonayaan? Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inuu hagaajiyo. Runtii xanuun fara badan, siiba annaga dadkeena qurbaha jooga, dadka dhex taagan waa taagan yihiin, anaga kuwa dadkeeni qurbaha jooga aada u xanuunsanaynaa. Wallahi xanuun weyn aan ka qaadaynaa, xanuun weyn aan ka qaadaynaa. Ilaa shalay marka aan Facebook ka arkay, ilaa inuu xaaladeeda ma sheegi karo siday tahay, axwaasheeda ma garan karo. Keliya waxaa ogaa inaan Jawaahir ahay, gudahayga waxyaabo badanaa ka guuxayo, weliba hadda aan cabiri karin oo saas waay, saas waay, saas waay aan dhihi karin, wax isku dhex yaacsanaa ka guuxayo. Intaasba nafsiyan waxba ii dhibaysaa, intaasba nafsiyan waxbay noo dhimaysaa, dabcan waxbay noo dhibaysaa, psychologiyan, maskaxiyan waxbay noo dhibaysaa. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Runtii Ilaahay dadkeena hanoo Ilaahay dalkeena hainoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay. Hadda qof waxaa la ii sheegay, ma waxaan ka akhrisanaya midna la ii sheegay 27 sac qof soo 27 sano qof South Africa deganaa oo hadda dalka Khamiistii imaaday oo meeshana uu ku dhintay. Macal asaf, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Dadkiina adinkana banaamanka ka imaaday, hoteelada ha degina, guryo dega, guryo Ilaahay subxaana watacaala dhigay, guryo Daarusalaam, maxaa irahda, guryo Ilaahay subxaana watacaala dhigay, guryo iska dega, hoteelaha degina, naftiina u tura. Hoteelaad deganahay, hoteelaad deganahay oo amnigayga uusan fiicnayn, muxuu ii tari karaa? Meelahaas oo ummadda Ilaahay subxaana watacaala degan oo ammaanka iska dega, meelahaas Ilaahay subxaana watacaala hagaajiya iska dega. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatay ha u naxariisto. Runtii maantoo dhan haddaan hadlo, maantoo dhan haddaan hadlo, wax ay soo kordhinayso ina waan ogahay, wax ay soo kordhinaysa ma lahan, wax ay naaqusanaysa ama dhibaysan dhimaysana ma lahan. Keliya waxaan u hadlayaa in ani shaqsiyan aan ku nafiso, in nafteyda ay murtaax dareento, in nafteyda ay dareento in ay hadashay un ka dhiidhisay wixii dhacay, ay ka xun tahay inay dareento, laakiin wax ay soo kordhinayo ma jirtaba. Hadda hadalkayga waa soo reer Shalamboodadana waxaa dhahnaa hadalkaas waa biyo feer la dhuftoo kale, biyaha markay wartoo kale ama meel biyo buuxaan oo kale, feer markaasaas u dhufatid maxay ka dhibaysaa? Yacni hadalkayga oo dhan inuu sidaas yahay I know, waa ogahay, waxba ku toorneen, waxba uusan soo kordhinayn, waxbana uusan dhimaynin. Cala aqal waan hadlay, nafteedaa ku dareentay inay inxasishay, nafteedaa ku dareentay deegnaan, nafteedaa ku dareentay inay ka xun tahay waxyaabaha dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Runtii qurbaha markaan joogno, mise qofka Soomaali ka imaado qurbaha joogo, labada habeennimo, saddexda habeennimo wuxuu rabo soo gadanayo, degi karo, isbitaal heli karo, dhakhtar heli karo, wax walba heli karo. Waxaa dareemayaan runtii dadka dalka ka imaaday, wallaahi waxay dareemayaan Allah nabadda macaana. Okay, maan samaysano? Yaan ka sugaynaa nabaddaas? Yaan ka sugaynaa? Ma anaga samaysano? Ma anaga isgacmo qabsano? Ma anaga noloshaas hagaagsano? Ilaan dalkan waa dalkeeni, dadka dhimanaya waa dadkeeni, dadka dhaawacmaya waa dadkeeni, dadka siraca ku sugan dadkeeni. Shalay ma aqaano saddexdii ama afartii ilaa inow meel lagu dagaalamayo, ma dareemi kartiin yaa ku dhammaan kara? Hadda shacabaa ku dhammaan kara, Allahu mustacaan. Xaafadeeni waxbaa kusoo dhacay, yaa og wixii soo riday? Family dhan maxaa rahdaa si qaarna ku naf waayey, qaarna hospital loo jiifiyey. Ilaahay subxaana watacaala hanii amaansado reer Muqdisho, Ilaahay subxaana watacaala hanii amaansado. Laakiin waxaa nagu socdo cuqubo waayo, haadi liqtibaar min cinda Allah. Taas un ogaada, waxa idinku socdo qasaman billaahi waa imtixaan, imtixaan xag Rabbi ka socdo waayo, maahan wax caadiya. Waxaan Muqdisho ka socdo ma ahan wax caadiya.
Maanta ani Jawaarix ahaan haddii maanta dhib aan la kulmo, dibaa isugu noqdaa: talo maxaa halaysay? Yaa wax ka halaysay? Maxaa samaysay? Ilaahayow, maxaan galabsaday? Waa isku noqdaa, waxaan fiiriyaa noqdada ay iga qaldantay oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa dembiga ka galay. Markaasaa noqdaa, waa toobad keena: Ilaah way cafi, Ilaah waay laisugu noqon la'yahay, waay laisugu noqon la'yahay, lays dhihi la'yahay: maxaa halayseen? Maxaa galabsateen? Maxaa sidaan la idinkugu iqaabaya? Yani muhiim waay, laakiin anaa qawiy, qof walba wuxuu taagan yahay anaa qawi, anaa waxa ahay qof awood leh. Allah subxaana watacaala bay awoodda u sugnaatay. Abal Allah subxaana watacaala. Bal maanta dadkaas geeriyooday waxay haysteen security haysteen, dad amnigooda suga, hoteelka amnigiisa wuu sugan. Maca daalika way haleeshay rasaastii iyo qarxii, way haleeleen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dalkeena hainoo hagaajiyo. Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala inta dhaawaca ah ha u boogdhayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, shifaa caajilan ow aajilan Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay dalkeena hainoo hagaajiyo. Oo walaashiin Jawaari Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena maanta, subscribe saar xitaa ma idin dhahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.